Waxa weeye shalay ugu dambeysa oo video soo duubaya baa uu baraha bulshada soo dhigay, xalay bay ahayd. Yaa caafimaad ma laha miya? Maalin walba hal maalin oo Asad Xaaji oo video soo gelinayna ma jirto. Dadka daawanaya oo heerkaas gaarsiiya waa ummadda Soomaaliyeed oo ammaantaas uu ku jasaaraya. Yaa maanta hadduu gabadh walaashiis meel cilla ugu tago, sooma ogaasa barri inay ku dhacaysa? Yaa marka dameer lasoo dherjiyey oo heerkaa lasoo gaarsiy, annaga bini'aadam ha nooga dhigin. Kan dameer weeye, inagumeed weeye, waa lagu tumanayaa. Iska daa cuuriyaan waaye, cuuriyaan luguu ka yahay moga afka kama ahan. Anaa runta kuu sheegaya, ku soco marka.
Sax.
Maya, meeluulay.
Wax walaalay aan hadlo ee hadalka isiiyo, maanta oo dhan aa hadlayseene.
Salaamu calaykum. Maya, su-aal quraan ku odhanayaa, wiilka waxa loogu
Maya, su-aal haba i weydiinin. Aniga meeshan waxaan usoo koray inaan ra'yigayga ka dhiibto wixii youtubere ee ay samaynayaan oo dayuusnimada ay samaynayaan oo dadka viewska ay ku raadsanayaan, ay beenta iyo qurunka iyo waxaan loo joogin ay sheegayaan.
Eraygaas.
Aniga waxaa waaye waa runtiisa, wiilkan wuxuu leeyahay afka curyaanka ma ahan, waa ku raacsanahay, laakiin kuwa kale oo dayuusiinta ee meesha joogo oo viewska raadsanayo waa in la wada keenaa oo lasoo saaraa shaashadda, dadkoo dhan loo wada simaa oo beenta sheegaya oo qofka dhibaataysan ay qabiil iyo balaaye iyo qurun ay dabada la gelayaan, ay qabiilnimo qofkay rabaanba ay soo istaajinayaan, ay dhahaan qofkan ha la caawiyo. Qofka dhibaataysana lama caawinayo, qofka xishoonayo lama caawinayo, qofka oo inta isa soo qaawiyey meeshan soo istaagay ay caawiyaan, ay views ku raadsadaan. Waa maalin maalintan ay ka dhib badan tahay. Qof kasta Ilaahay subxaana qaadir la xisaabtamaayo, waa laga jaasinaya. Kuwa kale oo gabdhaha kale oo qabiilka iyo balaayada iyo qurunka dabada ayagana ku wataano wax u laaban oo Ilaahay qalbigooda uu og yahay, Ilaahay subxaana qaadir ha ka jaasinayo. Aniga waa ku faraxsanaa inaad soo saaratid, laakiin inaad kulligooda aa keentid, kuwa meesha jooga oo viewska raadsanaa kulligood inaad shaashada soo saartid oo dadka arkaan oo la canaanto, waa ku faraxsanaa. Maxaa yeele dheh, gabar wanaagsan oo qurux badan oo xishoonayso oo maanta cunugeeda hadduu xanuunsan Ilaahay ugu xamdinayso, ugu shukrinayso, gabadhiyo cunuga meedka la wado inay views raadsadaan oo ay soo fadhiistaan haddana ma xishoodayaalka. Laakiin ayaga le ma ahan, kuwo badan oo Nairobi joogo, kuwo badan oo meelo kasta joogo haddaana la karbaashin.
Luley, dadkaas xagee bay joogeen markay ay u ba waa walaalay fiir Luley, Luley,
Dad banaanka joogaba waa karbaashtaan. Dadka viewska dadka ku raadiya waa inaa beenta sheegaya, baktiga sheegaya inaad soo saartiin. Waa ku faraxsanahay gabadhaas cunugeeda saqiir Allaha ooga dhigo.
Luley, Luley,
Waayahay,
Waa ku faraxsanahay,
inadeer wax ma
waay dad badan
laakiin
dadka xagee
baa hoos jooga, soo
kulligooda soo saar.
weeday gabadhaa markay u baahnayd xagee bay joogeen dadka fiiska markay dadka oo duubayay, ma garateen xaggee bay joogeen?
gaabiya insha Allah. Qof walba codsigiisa ha dhiibto, ha la soo gaabiyo.
Cunuga yarkaa oo leukemia markuu maaragtay ilmo yar maaragtay oo kansar ku dhacay. Wallaahi anigu saddex ilmood baan haystaa, saddex ilaahayna iga qaadin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan dareemi karaa, hooyaan ahay. Gabadhaas dhibka haya luulaye, dadka Soomaalida waxaan ku nabcaman ku sheegayaa iyo iskalaajiyow.
Sax.
Markay maaragtay wax kugu dhacaan, hadhowtay ku dhahayaan, haa alabaaye, maxaa waxaa u qabo? Why don't you help the person? Marka halkaas markuu qofku meeshu taagan yahay maad caawisid?
Sax.
Maxaa khaldan? Mise anaa waalan mise Soomaali baa khaldan?
Wax qaldan abbaa, wax qaldanaan kuu sheegaya, i dhegayso.
Laakiin waxaa la yidhi gabadha in badan bay qaylisaa la yidhi, in badan bay qaylinaysaa la yidhi.
Abbaa, waxa qaldanaan kuu sheegaya, i dhegayso.
Aba way deji, way wadnahay garinayaa, way deji oo dadka kala soo
Dad dad aan maskaxdooda aanan nadiif ahayn oo qabiilka dusha ka saaran oo niyadda kaga jiro,
Yaa dejinaya.
Abaayo qabiil, abaayo macaanto, abaayo macaanto, fiiri, listen to me.
niyadda kaga jiro. Maanta waxaa laga yaabaa dad qabiiladooda ay hay yihiin oo wax loo qabanaynin.
Gabadh waama maqlaba qabiilaa lagu ceeriyaa maqlaba xitaa wallahi bila qabiilnimaa lagu ceeriyaa maqlay, acuudu billaahi.
Fiiri abaay, fiiri abaay, abaay, dad qabiiladooda heer sare ay yihiin oo wax loo qabanayninaa jirto.
Qurbaanka fiiri, markay qurba la joogo, qurba markii la joogo mataqaanaa,
Xaqiiqada haddaan kuu sheego, waxaan u sheegaya dadka
qurba markii la joogo Soomaali waa Soomaali.
Soomaaliyeed, dad wallaahi qabiiladooda meel sare ay marayaan oo maanta aan wax loo qabanayninaa jirto. Haddaan xaqiiqada idiin sheego, waana la helaa, wayna buuxaan. Marka Ilaaha laga cabsado, wax Ilaahay ka cabsanayo way yar yihiin, wax iimaan leh way yar, iimaanka ku badan yahay waa yar yihiin. Dad iimaanka Ilaahay ka qaaday oo views raadinayo.
War anigu reer Malaysia ma garanayo waxay sameeyaan meeshaas, ba anigu Ingiriiskan joogaa.
Markii qabiil maaragtay Soomaali Soomaali aniga Ingiriiskaan kusoo koray.
Malaysia maxaa Malaysia maxaa laga sheegaa? Kuwa oo la dhibaataynayo, kuwa Soomaaliya la dhibaataynayo la mid yihiin kuwa oo Malaysia jooga iyo kuwa qurunka ay kulligoodaba.
Dee markaas baa la isku duubnaadaa dee. Back in the day dadkiina Soomaalida soo gashay saasaa la isku duubnaan jiray, ma fahantay?
Ha. Maya, in naloo sameeyo waaye dad daacadda in la
Soomaali Soomaali waa hadda maaragtay xoogaa baa la kifrey.
Si
helo waaye.
Haddaa la kifrey.
aad iyo aad,
Waagii hore saas baa la iskugu duubnaan jiray, saas baa la iskugu duubnaa Soomaali Soomaali waaye.
Wiilkan qolka iskale magaciis
Iskaaji.
Siraaji. Waxaa samaysaa dad oo dadka
aad iyo aad.
Iskaaji agaas.
dhibaataysan u gargaarayo oo midaysan raadi.
Ha inaadeer.
Walaalow, Ilaahay ka cabso, adiga naftirkaaga raadi sida dadka dhibaataysan aa ugu hadashid. Kuwa aan la arkin oo lugta la mariyo, cagta la mariyaa jirto, dadka ummadda la dhibaataynayo. Aniga waxaan ku dhihi lahaa wiil fiican oo maasha Allah tahay, dadka la dhibaataynayo sida ninkan aa u karbaashaysa kulligooda usoo qaad sawiradooda.
May walaalay, horta waxbaan ku weydiinayaa adoo iga raalli ah.
Haye.
Okay, babygii wiilka yarka Allahu naxariis, uusan naxariis wuu leeyahay, waa baby yara.
Sax.
Jannadu iska gelayaa. Walaalay, aabbuhu xagubuu joogay gabadhan intay rafaatamaysay? Wiilka aabbihii dhalay xaguu joogayey?
Walaalay, aabba ma weydiinayno, annaga Soomaalinimaa u hadlaynaa. Gabadha dhibaatada loo geysto walaa walaa aabbo walaa hooyo walaa Soomaalinimo inaa u hadashiin oona weydiinin, aana qodqodin, qabiil la raadinin, aabbo la raadinin, walaal la raadinin.
Nana aabba ma weydiinayo, qof kasta aabbuu leeyahay. Salaamu calaykum. Ma hooyo Soomaali bas iska rafata marka miya?
Intaasaa idin dhihi lahaane. Wiilka qolkiisa laga hadlaayana inaan qabiil meeshaan lagu falanqaynin, Soomaalinimo inaa u hadashid.
Ma anigu qabiil kama wada, wallahi iyo billah, Ilaahay subxaana watacaala waa maalin jimcaha, Ilaahay baa iga sarreeyay.
Maxaa u weydiinaya aabbaha? Maxaa loo weydiinaa aabbo?
Waan ku weydiinayaa bes.
Aabba hadda xilli la weydiiye lama joogo, hooyo xilli la weydiiye lama joogo.
Aabihiis bes baan ku weydiiyey, aabihiis xagee buu jooga baan ku dhahayaa dee.
Gabadhaas yaroo xishoonayso oo wax loo qaban waayey, maxaa oo inta meesha joogto wax ugu qaban weysay ayaa laga hadlaya haddaa qabiil iyo aabbo iyo
Xagee? Maya, anigu waanba dhahayba Soomaali baan xitaa maaragtay cambaareeye. Haddana Soomaali
wiilkanaan la hadlayaa,
Abay, maanta dhan aa hadlayseen, hadalka
maxaad ma
wiilka qolka iska lahaan la
nasiya.
aabihiina in la weydiiyo
hadlayaa,
Hadalka ka qaldan.
weeye.
fariinaan kuu farayaa.
Aabbaha mas-uulka horta isagaaba saaran be.
Yaana laga hadlin aabba, yaana laga hadlin hooyo, yaana laga hadlin qabiil, yaana laga hadlin. Dadka adaa qolkaaga iskale, qofkii qabiil ka hadlaya deji.
Qabiil maxaaba keenay be?
Aniga haddaa ahay hataa ideji.
War anigu qabiil ma aqaanin inaadeen.
Okay, horta dhegeysta, hal mid baa idin sheegayaa. Horta annaga meesha waxaan iskugu imaanay gabadha walaasheena dhibaatadii loo geystay inaan ka hadalno. Asad Xaajiyona waxaan u soo saaranay waa inaa fahantaan. Waxaan u soo saaray waxay tahay xumaata goona hortaan uma jidho, laakiin waxaan u soo waxay tahay wiilkan gabadhan way isku dhow yihiin, dad wax isla duubay bay ahaayeen, dad iska dhow bay ahaayeen.
Sax. Sax.
Asaa la rabay xataa gabadha waa inan yaroo iska xishoonaysa bay ahayd. Ma ahan qof maanta isku filan oo karti leh oo hadli karo, dee waxa weeye wax walba soo bandhigi karo ma ahan. Waa inan yar ayadii wiilkeed wallahi waa is leedahay 4 sano miyay ka tahay kaba soo
Maasha Allah.
Waan fahmay wiilkaas waxaad u karbaashaysay, waxaad ka wadaa dee, waxaad ka wadaa maxaad u hadli weyday
tagtaas maxaa la rabay?
Afka maa ka hadashid?
afkaaga, maxaad maaragta Soomaali ugu sheegi weyday camal baa ka wadaa, soo maaha?
Haa, muxuu usoo sheegi weeye, muxuu usoo sheegi weeye gabadhan inay xanuunsan tahay oo gabadhan isbitaal ku jidho ee dhibaataysan tahay?
Haa.
War ummadda Soomaaliyeed, war istaaga, gabadhan waxa u qabano.
Socoma Soomaaliya dhan baa soo istaagi lahayd.
Ma oran weynin. Xasinimo ayuu maarkano, nacasinimo ayuu oga aamusay. Runta haddaan isku sheegno, xasinimo ayuu oga aamusay. Maalin walba video soo duubaa.
Ilaahay baa og wuxuu uga aamusay, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og wuxuu uga aamusay.
Shalay gabadhi marka wiilka ka dhintay waxaa la rabay, dhageysta, may hal booyinta kale idin tusinayaa. Taas waa isbitaalku ugu booqan weeye ee raaligelintu waa laga weeyey. Taas iska badaa. Shalay gabadha wiilka markuu ka dhintay intu gaari intuu qaatay isbitaalka muxuu ugu tagi weeye, u tacsiye weeye? Abaayo, waxa weye Ilaahay ku bogadhayo, muxuu oran weeye?
Sax, sax.
Tacsiyadii lagama hayo, hadalka inuu soo gudbiyo la rabay lagama hayo.
Inaadeer wax ma kuu sheegaa? Horta inaadeer wax ma kuu sheegaa?
Marka ninkan xaasinimo baa ku jirto.
Qof kastoo isku masawirto iyo qof kastoo maaragtay aad u malaysid saaxiibka inuu saaxiibka ahayn, ma ogtahay?
Hade.
Dad baa saaxiib iskala kaa dhigo, halkaas bay kaa neceb yihiin. Haddaan runta kuu sheegay weye oo maaragtay rabo
Sax. Saaxiib
Marka fiiri, shalay sharaf bay ahaan lahayd.
maalintaadi
Fiiriya, xataa sharaf bay, abaayo dhegayso, sharaf bay ahaan lahayd shalay wiilkaas markuu dhintay, Allah u naxariistee. De waxa weeye geerid waa loo wada siman yahay. Inuu u tago gabadh walaashay, usoo gaari inuu qaato, hal magaalo wada joogaan, xaafad bay wada degan yihiin. Ma u arag, ma u awood waayey inuu isbitaalka ugu tago uu tacsiyeeyo?
Mu awoodi weye. Yaa iska daa inuu imaan u tacsiyeeye, intuu maaragtay isku soo saaday tila intuu soo yiri waa xanuunsanahay, waxa weeye hadduu Alla kuu roya qaliin baa sugaya.